Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysigeena ee gaarka ee maanta aan la yeelan doono barasaabka saddexaad ee ismaamulka Wajeer, mudane Axmed Cali Mukhtaar. Arrimo badan oo ka taagan ismaamulka Wajeer ayaad sidoo kale waraysigan aad ku daawan doontaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay hadaleyn badan ay ka taagan tahay ismaamulka Wajeer marka la eego dhanka iyo hogaanka. Barnaamijka halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Mheshimiwa, kusoo dhawow. Ugu horeyntii haddii aan ku bilowno su-aasha ugu horeyso, waan la soconaa adiga inta lagu dhaarin ka hor arrimo badan ayaa Wajeer ka qabsoomay, markay noqoto arrinta ku aadan xilka qaadista barasaabkii hore Wajeer. Marka adigana waa lagu dhaariyey taarikh 18 bishan haatan aan ku jirno sanadka 2021-ka. Bal dadka qaar haddii aad gadaal u celiso arrintan adiga lagu dhaariyey xilka barasaabka saddexaad ee ismaamulka Wajeer, siday kumaad? Bal haddii aad taariikh ahaan dib noo celiso haddaan eegno.
Bismillah, waad mahadsan tahay Cabdi Nuur, waana ku dhowahay STN. Waxaan ku faraxsanahay inaad isiisaan fursaddan aan maaragtay idinkugu waramo. Wajeer arrinka ka taagnaa wax maaragtay idaacado badan ay maaragtay ka warrameen ayay ahayd. Bishii hadda lasoo dhaafay mise bishan bilowgeedii iyo waxaa dhacay MCAs ka in ay impeach gareeyeen governorgeeni hore Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaa loo impeach gareeyena dee wax badan oo public ah oo dadka ay ogsoon yihiin ay kamid yihiin. Hal iyo laba haddaan ka taabto ay tahay maaragtay xadgudubyo fara badan markii ay noqoto dhinaca dastuurka iyo service delivery, dhinaca macnaha shaqada in ay dhibaato badan ka taagneed. Waxaa ugu daran oo hadda markii ayaga ay keeneen yani waxyaabaha ay ku andacoonayeen kamid ahaa oo senatkana markii dambe uu ku raaci doono, waxaa kamid ahaa dhib badan inuu ka taagan yahay dhinaca caafimaadka. Sidaan ogsoonahay, waxaa lagu jiraa waqti COVID, dad badan ayaa u dhintay, dadkeenna kamid ah, shaqaaleheenii caafimaadka uu kamid yahay. Dadkii ku dhintay Wajeer isbitaalada, Allah yarxamuhum, waxaa kamid ahaa nin dhakhtar ahaa oo loo waayay oxygen. Nasiib darrada jirta marka waxay ahayd oxygenkaasi plantkii oxygenka laga heli lahaa inuu Wajeer yaallo, korontada ay jirto, shaqaalihii tababarnaa ee ka shaqeyni lahaa ay jiraan, yani wixii loo baahnaa oo dhan uu jiro, maamul xumo daraaddeeda iyo hal shay oo maaragtay milyan iyo laba u baahan in lagu hagaajiyo qalabkaasi lahaa. Marka noocma waxay u ekaatay markii in xaaladii dadkii Wajeer aan laga dan lahayn, waa sida ay leeyihiin MCAs ka. Sidaa daraaddeeda ayay ugu qaadeen impeachment. Impeachmentkii oo ay wixii ay ku andacoonayeen qaar ka mid ah ay markay baaritaan sameeyeen senatka, sida ogsoontiinba waa kii la sameeyey committee 11 qof ah. Marka waxay ku raaceen MCAs wixii ay sheegayeen, sidaa daraaddeeda ayaa looga saaray marka governorgeeni hore xafiiska. Waxay ahaydaan filayaa taarikh 17 maalintii ay isku raaceen. Dowladda waad ogsoon tahay, mar ma dhicin, mar labaad ma dhicin in la gazette gareeyo. Gazettement anytime aa la hagaajini karaa. Dhaaritaankana sharci qorayo ma laha haddiiba mar xafiiskaba uu bannaan yahay. Maaragtay isbuuc iyo laba iyo week iyo maaragtay bil iyo laba kadib ayaa wax la dhaarinaya, wax la dhahana ma jirto. Sharciga waxaa waaye qofkii hadduuba xafiiskii baneeyo, daqiiqada ugu xigto waa loo dhaarini karaa ku-xigeenkiisa. Horaan ba ay dhacday. Sidaad ogsoontihiinba waxaa jiray isbedello ka dhacay taqriiban shan county doorashadii 2017 kadib, ay kamid yihiin Kiambu, Nyeri, Nyamira, Bomet, ilaa hataa Nairobi, inkastoo ilaa hadda ay governor bahalkii ay laheen. Isbedeladaasna wax badan kuwenan Kenya ayay maaragtay kala mid ahaayeen. Marka taarikh 18, taarikh 17 galabtiiba waa kii ama habeenkiiba waa kii gazettementka lasoo bixiyey, xafiiskii inuu vacant yahay senatka uu ku dhawaaqay, gazettementkiiba lasoo bixiyey in la idhaariyo aniga daqiiqooyinka wixii ka dambeeyey. Nairobi ayaan joogay markay dhaceysay. Marka sida sharciga ah waxaa waaye Wajeer inaan joogo oo la idhaariyo, dhaaritaankaasna ay noqoto 4 saac oo subaxnimo ilaa galabti 2da, 2 p.m. ama 8 saac oo galabnimo. Subaxi baan inta ka baxnay, 6 saac orabawdeena dhaaritaanka ayaa dhacay. Eveningkiiba waa shaqo galnay, alxamdulilah. Dhibaatooyinka hadda isbitaalka sidan kuu sheegaya kamid ahbo waa ku shaqa jirnaa. Oxygenka waxaan rajaynaynaa insha Allah isbuuc maantadan aan kula hadlayo, isbuuc wixii ka dambeeyo inuu shaqaynayo. Iyo dhib Ilaahay naguma keeno, laakiin dhib noocaas oo kale hadduu dhaco, qof dambe oo reer Wajeer tii Alla ma ogiyo uusan u dhimanin oxygen la-aan. Shaqaalihii shaqada joojiyey galabtii ayaan la kulmay, anagoona shilin uu nooga bixin ayaa maaragtay ballantii aan u qaadnay, iyagoo aada noo aaminsan oo dad ay garanayaan aan nahay, shaqadii ayay kusoo laabteen. Marka alxamdulilah, waxaan isleenahay dadka hadda relief badan ayay muujinahayaan. Madaxda waad arkaysay dhammaan saakii nala wada joogay, MPskii, lixdii MP oo countigeena, senatorskii nominatedka, inkastoo nominatedka inkastoo shaqa ay jirto, iyo elected senator, nominated MP baa nala joogtay, MCS kii leadershipkooda ayaa nala joogay taqriiban dhowr iyo tobana. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay reer Wajeerna sidii dee ay noo aaminsan yihiin inaan ugu shaqeyno, wax badan aan hagaajino sanadka gudihiisaan filayna insha Allah.
Gartay, mheshimiwa, isla arrinta xafladda dhaarinta markaan fiirno, markii xafladda ay dhacday dhaliilo fara badan ayaa soo baxay, inkasta saad sheegtay dastuurka la maray oo xafladda dhaarinta ay dhacday. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay in la dedejiyo xafladda oo waktigii ino hadday noqoto 3 beri, 4 beri ama 5 beri in la sugo. Maxaa keenay dedejinta in xafladda dhaarinta la qabto? Dad badan ay arrintaas si dhalisan. Bal haddaan siino, maxaa keenay dedejinta xafladda dhaarinta daniga?
Waxaan u malaynayaa inaan noocma ku yara daray hadalkaygii hore sababta keentay, oo ay kamid tahay hadduuba jiro nafiskii uu soo baxay, sharciga de vacuum ma qaadan. Deputy governorga 100% waxyaaba qaar uu sameyni karina jirta oo aad sameyni karto markaad governor tahay. Marka haddiiba uu soo baxay vacancy ama nafis oo xafiiska governorga qof jooga uusan jirin, sharci ahaanna wax acting la dhaho uu jirin, dee dhaaritaanka in la dedejiyo ayay noqotay. Sharciyanna waqti mucayan oo maaragtay ama saacad kadib ama week kadibna ma jirto. Marka once haddiiba la gazette gareeyay xafiiskii inuusan qof joogin, sharci ahaanna deputygii inuu qaato ay tahay nafaskii, haddii ay soo baxdo fursaddii, waqtiga ugu horeeyo oo la dhaarin karay waxaa weeye subaxa dambe. Marka Nairobi nafteeda baan ka baxnay taqriiban 3 saac iyo wax, 6 saacna dhaaritaanka waa inoo dhacay. Marka wax oo maaragtay su'aalo laga keeni karo ma ahan. Horaana way dhacda, waanay dhici doontaa. Sharcigana sax ayaa lagu ahaa, sababtoy tahay judgeka naftiisa waxaa loo baahan yahay inay soo magacaawdo chief justice. Chief justice markaa waddanka ma lehen, waad ogsoon tahay, acting chief justice ay jiray oo ah Mwilu. Mwilu warqad ayay soo qortay oo ay leedahay judge fulan ayaan magacaabay. Judgekina subaxii wuxuu aaday Wajeer si uu inoo dhaariyo. Marka dhibka ma jirin arrinka markii sharciga loo eego.
Gartay, aad baad umahadsantay, governor. Haddii aan sii fiirna arrintaa kadib, markii lagu dhaariy kadib, qareenada matalo barasaabkii hore waxay tageen maxkamad iyagoo soo qaadanayo inay ka hor istaagaan xafladda dhaarintaada, laakiin sida qareenada ay faahfaahiyeen, waxaa nala sheegay in ay daaheen inay petitionkaasi ay file gareeyaan. Laakiin kadibna waxaa soo baxay court orders fara badan oo dadka reer Wajeer aad iyo aad aad u wanaagsan yihiin oo maalin walba warqaddaa soo bixaysa. Marka adigana xafiiska hadda joogto, hadda meeshaan kusoo booqday xafiiska Nairobi Delta. Marka warqadaha faraha badan ee soo baxay dhanka maxkamadda markaan sii eegno, maxaa saameynaya xafiiskaada ku yeelan kara, maadaama xataa adigaa tahay barasaabka saddexaad ee ismaamulka Wajeer daniga?
Waxayna haba yaraatee saameyn ku yeelanayaan ma laha, Cabdinuur. Sababtoy tahay orderska waxa soo baxay waxaan filayaa inay taqriiban saddex yihiin haddaba ka badneen. Mid wuxuu ahaa midkii assemblyga, county assemblyga ay kasoo qaateen Meruda nafteeda, dhahayay maaragtay assemblyga arrinka impeachmentka governorga kama hadli karo. Judgment ayuu bixiyey speakerga, waad ogsadeen wixii dhacay, waa la impeach gareeyey, waxa ka daba socdo ma laha, isku dhamaatay, waqtigeedii waa laga tegay camal. Judgment kale ayay kasoo qaateen, senatka kama hadli karo ama kama doodi karo impeachmentka governorga ama xilka qaadista governorga.
Tiina way dhacday. Intii barnaamijkii aanan la gelinna, speakerga senatka wuxuu bixiyey ruling oo uu leeyahay, maaragtay, ma joojini karto maxkamad arrin process socdo, process wax dhammaaday ayay joojini kartaa maxkamad. Marka maadaama aaban laga doodin, waxay joojin karto ma laha. Haddana waa ka doodaynaa, markaan ka doodno dooda ay dhamaato ka dambe ninka maxkamad tagay ha tago ayuu dhahay. Tiina way isku dhamaatay oo dhaagay waa la yanfac tegiyey. Kan saddexaad wuxuu ahaa dhaaritaankeenna. Kuba ayaga waxaaba way heleen intaanay gelin barnaamijkii. Annaga dhaaritaanka markay la i dhaariyey ka dambe ayuu soo baxay orderga. Marka dee wixiiba haddiiba laga soo tegay faa'iido ma laha. Marka orderyaalka la bixiyey noocaas ayay kala ahaayeen, wax hadda taagan ma laha. Intaba waqti ayaa maaragtay wax laga soo tegay waaye. Marka wax effect ama maaragtay ay igu lahaanayaan aniga ama xafiiskayda toona ma jiro. Wax laga soo tegay.
Gartay. Arrintii ugu dambeysay ama orderka ugu dambeeyay kasoo baxay maxkamadda Meru markaan fiirno, waxaa garsoorka u amray dhanka iyo madaxa dhanka iyo cadaaladda ama Chief Justice in sidoo kale ay sameyso guddi garsooreyaal saddex iyo wax ka badan in ay dhegeystaan arrintan Wajeer. Marka arrintan aad bay xiise u leedahay markaan sii fiirno, maadaama waqti badan order fara badan dhanka maxkamadda laga soo qaaday. Marka arrintan maadaama haatan la amray Chief Justice inuu sameeyo judge bench inuu sameeyo, adiga barasaabka saddexaad ee Wajeer, wixii kasoo baxo go'aankaasi dhanka maxkamadda Supreme Court ma hogaansami doontaa mise waa sideedaan?
Meru horta wixii kasoo baxay shalay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay marka koowaad. Sababto ay tahay Meru iyaban marka hore isweydiinayna waxaan lahayn Merudani maxay tahay? Order koowaada laga soo qaaday oo tii assemblyga, mid labaada laga soo qaado arrinka senateka istaajinayo, tu saddexaada laga soo qaado tii istaajinayso dhaarintii. Intaba inkastoo haddee laga soo wax laga soo tagayo hadda aan dhib inoo keenaynin ay yihiin, laakiin haddana waxaa la isweydiinayaa judgekani joogo Meru oo intii lagu ordo laga soo qaadanayo orderskani say barnaamijkii marka inuusan asaga gelin barnaamijkii uu iska soo wareejiyo. Annaga horta farxadda aad u weyn bay inoo ahayd. Waxaanan isleenahay maadaama hadda lagu soo wareejiyey Chief Justiceka, saddexdaasi way eegi doonaan dhibaatada Wajeer ka jirta. Nin walba ogsoon yahay wax badanna dowladda nafteeda, dowladda de waxay leedahay intelligence aada u dheereeyo Kenya sidaad ogsoontihiinba. Marka waxaan isleenahay wax badan way markay baaraan way ogaani doonaan. Definitely lawyerska dhinaceena ka socdaan iyo kuwa governorgeeni hore dhammaan ka socdaana meesha meel isugu tegi doonaa. Assemblyga waa joogaa. Marka waxaan isleenahay taasi annaga hadda cabsi nagama hayso ma waa aad iyo aad ayaan ugu farxnay. Waxaan raacinayaa intaasi dad interpretationka marmar oo sharciga nin walbaba sibuu iskaga dhahdaa, sharcigana waa midko.
Ingiriis waxay yidhahdaan "law is clear."
Ha, the law is very clear. Shalay waa la sheegay wixii ay ahayd, waana wax la wada fahansan yahay. Marka dad waxaa hadda ku andacoonayo qaar iska jiro maaragtay sharcigii sidan uu dhahay wax baa la bedelay, waxba waxaas waxba kama jiraan. Waxa la bedelay ma laha. Sharciga waxaa waaye siduu xaakimkaasi sheegay in Chief Justiceka ay form garayso bench ama panel oo arrinkan dhegeysto, ama saddex ama shan iyo waxay noqotaba. Marka taasaan sugaynaa, waxay kasoo baxana waa ku qasbannahay, ma u hogaansamaysan maba aha su'aal, waan ku qasbannahay lianna wada shaqeynaya ka dhexayso national government, county government, judiciary. Judiciary waa arm of the national government, county governmentka kamid maaha. Countyga waa laba, waa two arms, assemblyga iyo executive-ka, laakiin national governmentka saddex, judiciarygana ka ama anagana nafteena judiciary no ah mid gooni oon leenahay ma laha. Marka waan ku qasbannahay wax walba kasoo baxo inaan u hogaansano. Waxaanan filaynaa sidii saxda inay mari doonaan.
Okay, gabadha, markaan sii fiirno maalintii lagu dhaariyey Kadib waxaad gudagashay howlaha shaqada. Waxaan arkay adigoo u korgalaya xaaladda ismaamulka, hadday noqoto dhanka caafimaadka iyo qeybaha kala gedisan. Marka maalintii lagu dhaariyay ilaa haatan, howlihii aad qabatay, waxyaabihii aad kala kulantay countiga markaad noo sheegto iyo waxyaabaha aad is leedahay waa in la saxo, bal haddaad noo sheegto.
Maalintii waxaa la dhaariyey 6 saac midday, 9 saac, 8 saac bar, 9 saac waxaan la fadhinay health officials countiga, shaqaalaha caafimaadka, shaqaalahaasi oo shaqo joojin sameeyey isbuucyo ka hor. Ma ayan helin wax engage gareeyo oo la hadlo, la dhaho shaqo kusoo noqda. Ma ayan helin waxyaabihii ay doonayeen ama ay ka tawanayeen countiga. Dhibaatooyinkaasi marka haddaanan la address garaynina way iska maqnaani lahaayeen. Marka caafimaadkana sidaad ogsoon tahaynba waa 100% waa mandate oo countiga, waa devolved fully. Marka wax ka muhiimsanna dee ma laha caafimaadka. Ingiriiska wuxuu dhahaa "A healthy nation is a wealthy nation." Qofku hadduu caafimaad qabo waa qof shaqaysani karo, dantiisa qabsani karo. Marka caafimaadka ayaa priority ama arrimaha noogu koowaad ah inaan wax ka qabano. Alxamdulilah, shaqaalihii way naga ogolaadeen. Habeenkiiba isbitaalkii referral hospitalka wuxuu uu soo noqday maaragtay shaqadiisii iyo waxqabadkiisii. Shaqaalihii waxay ku noqdeen shaqadooda. Insha Allah shirina ino noogama bixin de wax hadda countiga 10 casha waxooda oo dhan ba way xirnaayeen oo countiga intay qayli ka jirto dhanba control of budget hata lacag ma soo sii daynaynin. Saddexda usbuuc ugu dambeysay oo dhibka ka jiray. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah innagana ballamadii aan la galnay inaan ka soo baxno. Waa wax caadi ah. Dad waxaa jira shaqaynaya taqriiban 8 sano oo promotion hal marna loo sameynana ka mid ah waxyaabaha ay ka cabanayeen. Kubi loo sameeyena inaanan horta payrollka keli lagu dari waayo. Lacagtana waa lacag loogu talagalay reer Wajeer, ayaga ayaa iskale, ayaga in la siiyana waa. Marka shaqaalihii kuu shaqaynayay oo qofkii xanuunsanaa qabanayay, dhiiggii iyo dhibkii iyo maaragtay ku dhex jiray oo garanayso xaaladda isbitaaladooda, dadkaadii xanuunsanaa caawi maaragtay daaweynayay, haddii marka aad kala baqeysho ama aad siini weyso xaqooda, waad iska garanaysaa dhibaatada dhici karto. Taasi waa mid. Midda kale waxaa waaye dhibabka jiray aad iyo aad insha Allah u jecelnahay inaan wax ka qabano arrimaha biyaha. Hadda roobabkii bishii afaraad da'ay ama di'i jiray sida la rabay inooguma di'in. Kolley Ilahay aan ka rajaynayna insha Allah inuu roob ina siiyo, laakiin sidii la rabay uma di'in. Sidaa daraaddeeda mashiimihii iyo aad loo isticmaalahaa oo biyo duuroo warihii geli jiray ma jiraan. Xoolihii iyo dadkiiba mashiimihii bay ka cabiyaan. Mashiimahaasi marka stand by spare parts oo ya stocked oo stoorar ku jiro haddayan jirin, oo mashiin fulana jabtay maanta la dhaho haddaynan lagu ordi karin, dhibkeeda ayay leedahay. Saddexdii sano la soo dhaafay ma ayan jirin. Waxaad arkaysaa mashiina soo jabaysaa. Haddii ay aniga nambarkayda hayaan ama ay garanayaan way soo wacaan, waxay leeyihiin mashiintii baa naga jabsan, waxaan rabi lahayn shaqaalihii water inay noo imaadaan. Waxaa marka baabuurka inaan aniga shidaal loogu shubo ama dad ay garanayaan shidaal loogu shubo, nimankii allowancekooda la bixiyo. Waxyaaba adiga yani haddii la sheego maaragtay aad iyo aad shameful u ah ayaa dhici jiray. Marka taasna inaan xoogga saarno, aan xaqiijino in mashiimahaasi iyo arrimahaas oo kale biyaha ku saabsan priority ay inoo ahaadaan, spare partska iyo waxyaabahaas oo kale ay stock noogu jiraan. Mashiinta markay maanta jabto galabta loo tago, subax dambena laga cabo. Waa sidaan rajaynayno. Lacagtiidana way taallaa. Lacag la doonayo ama aan hadda soo amaahanayno ama aan soo baryayno maaha, waa lacagta countiga. Countigeenna waxay ka mid tahay countiyada waddanka markii si loo fiiriyo lacagaha aad u fara badan helo. 9 billion plus county helo waa yaryahay. Dhinaceena weli north waxaan umalaynaa waxaa unaga lacag badan Mandera, inta kale oo dhan Wajeera ka lacag badan. Laakiin haddana ma jirto wax hadda muuqdo oon dhihi karno annaga hadda governor iyo ku-xigeenkiisa ayaa haddaan ahayn aan dhihi karno oon leenahay sidan iyo sidan iyo sidan aan qabanay markay noqoto biyaha ama caafimaadka labadaba. Marka prioritiska way iska fara badan yihiin, hadda ma soo wada koobi karo, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waa caafimaadka, biyaha.
Okay, governor, waxaa sidoo kale aad booqatay adigoo howl shaqo ku jirto Meel la yirahdo Griftu oo ka tirsan Wajir West. Griftu waxay ka mid tahay meelaha sidoo kalena marka la eego dhanka caafimaadka aad iyo aad u hooseyso. Mar waxaan ka arkaya dhanka iyo baraha bulshada in lasoo bixiyey xaaladda isbitaalka magaalada Griftu inuu aad iyo aad u xun yahay. Marka intaad ku jirto howsha shaqe ee Griftu, ma u kordhishay xaaladda caafimaadka ee isbitaalada ee ku yaala magaalada Griftu, iyo maxaa warbixin aad naga siin kartaa safarkii gaaban aad ku joogto Griftu?
Bismillah. Aniga waxaa la dhaariyay maalinta Talaadada, Jimcihii aanan ku gaaray booqasho Griftu. Isbitaalka ayaanay ahayd meesha aan booqday iyo college ku yaalo magaalada oo maaragtay dowladda dhexe ay gacanta ku hayso. Isbitaalkaasi basically wuu xirnaa. Shaqaalaha waxaa ugu muhiimsan, inkastoo shaqaalo dhan ay muhiim yihiin, waxaa ugu muhiimsan shaqaalaha hoose oo la dhaho casuals countiga. Waa dadka maaragtay nadaafadii meesha, dhiigga dadka bahal kale, waxyaabahaasi sameeyo, waardiyayaalka. Shaqaalihii ayaga ahaa 12 bilood, khaasatan Griftu sidaad sheegtayba ood ka maqlaysa iyagoo cawanayaan, 12 bilood lama siinin mushaar, mana ku jiraan payroll. Oo shaqaale shaqi waxaa ku jirta maamada Griftu markaan booqanay, waxaa kamid ah maamo 17 sana ka shaqeynaysa isbitaalkaasi, haddana ma helayso mishaar. First payroll kuma jirto. Midda labaadna halihii yaraa ee la siinaye, ama 6,000 ama 7,000 ah, sida la rabo uma helayso. Waxay uu buuqayeen oo shaqo joojinta u sameeyeen waxay ahayd halihii yaraa lama siinin taqriiban 12 bilood. Marka annaga waxay ahayd maadaama dee aan rabno inaan xoogga saarno dhinaca caafimaadka, isbitaalkaasi intaan tagno bal in dib loo furo, ballama aan lasoo galno shaqaalahaasi shaqada ay ku noqdaan, shaqadooda ay wataan, annagana aan ballantii iyo wixii aan lasoo galnay aan oofino. Marka alxamdulilah, gabdhihii gabdha ay wada badan yihiin, taqriiban 90% waa gabdho. In waxaan usoo ballan qaadnay maarata bal horta inay waxaan ka codsanay inay shaqada ku noqdaan, annagana aan fulino waxyaabihii ka maqnaana la siiyo, insha Allah aanan isku dhabar jebino sidii shaqaale rasmi ah oo aniga markaan mishaar helo as the governor, ayagana ay helaan kooda oo ay kala dambaynin. Marka de waad iska dareemi kartaa qof shaqaynayo maalin, isbuuc, bil, 2 bilood, 3 bilood, ilaa 12 bilood shilin aanan qaadanaynin, ciyaalkiisina kasoo kalahaya aanay u baahan yihiin, dhibka uu la kulmi karo waad iska garanaysaa. Marka dhibka ka jiray Griftu sidaas ayayd. Waxa Griftu keli ku koobanna ma aha, waa wax countiga oo dhan labaan ay la qabto. Waxaa qabtaa Bute, waxaa qabtaa Buna, Ceellaas, maaragtay Tarbaj, Habasweyne, Leheli, everywhere waa isku wada mid, Qorof Xaraar, meel walba. Marka taasina waxaan umalaynayaa inay noqon doonto arrinka koowaad oon maaragtay wax ka qaban doono inay noqon doonto, sababto ay tahay waan la fariisanay boardka dadka shaqaalaha qoro, inkastoo independent aan yihiin, laakiin wixii codsi ah oo sidaasoo kaleo countigana wax u taraayo waan u geyni karnaa. Waa la fariisanay, waa u sheegnay in priority ay noo tahay gabdhahaasi isbitaalada shaqada badan ka qabanayo in la shaqo geliyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan inay ku dhawaaqi doonaan ama ay bilaabi doonaan sidii loo gelin lahaa payrollka.
Aad baad umahadsantay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, waraysigeena gaarka ah ee maanta aan la yeelanayno barasaabka saddexaad ee ismaamulka Wajeer, Mheshimiwa Axmed Cali Mukhtaar. Arrimo badan ayaan qeybaha hore barnaamijkan ku eegnay, welina qeybo kala gedsan ayaan sii fiirin doona arrimaha ka taagan ee ismaamulka Wajeer. Mheshimiwa, haddii aan sii wadno arrinta kale aan rabnaa fiirin waxay tahay isla arrimaha Wajeer markaad eegto. Maanta waad kaga dhawaajisay shirkii jaraa'id aad qabatay, waa arrinta dad badan aa jirto oo ganacsiyaal ah oo shaqo ka qabtay magaalada Wajeer waqtiga adiga deputy ahayd. Marka ilaa haatan lacagihii lama siinin. Marka dad qaar aad aad bay u warwarsan yihiin in lacagihii heli doonaan mise waa sidee. Marka ilaa haatan bal sawirkii naga sii xaaladda guud ee dadka lacagaha ay ka maqan yihiin, ma document garayseen, ma dad la hubiya? Waayo markii adiga lagu dhaariyay dad badan reer Wajeer waxay leeyihiin ama ay soo bixi doonaan dad aan weligooda barnaamijyo qabanin ay hadhow dhahaan lacag ayaan u baahannahay. Marka arrimahaas ilaa haatan bal macluumaad naga sii, documento ma ka diyaariseen, qorshahan muxuu yahay dadkaasi si lacagta lagu siin doono?
Arrinkaas horta waa arrin aad iyo aad maaragtay dhib badan u keeni doona countiga. Lacagaha ka maqan dadka aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Bixitaankoodana waxay inoo noqon doontaa prioritiska aan leenahay ay kamid noqon doontaa, leanna waa dad reer Wajeer ah, shaqo qabtay, laga yaabaaba waxyaabahi ay qabteen wax oo faa'iido u ah dadkii iyo countigii labadaba ay yihiin.
Mana dhahaya dhammaantooda waa sax, oo way dhici kartaa waxyaaba qaar oo inay ku jiraan, maaragtay, aan in la xaqiijiyo u baahan inay ku jiraan waa macquul, laakiin ninkii wixiisa sax yihiin oo reer Wajeer oo lacagta ka maqan tahay, waa laazim in lacagtiisa la siiyo. Annaga miyaan siini karnaa mise waxay ku xiran tahay budgetka iyo lacagta ayaga ay leeyihiin oo nagu maqan intay dhan tahay. Saakii subaxii markaan shirka jiray ay halkaasi ku laheen, xafiiskeyda waxaa joogay taqriiban boqolaal ayaga ka mid ah. Waxaan ka codsanay inaan la fariisano madaxdooda, lianna waxay leeyihiin ha bay leeyihiin inaan la fariisano. Insha Allah berri saan jecelnahayna hadday wax isbedelin inaan baxo ayaan rabay, oo haddaan daaho nafteeda saa dambe oo khamiistii ah inaan la fariisto madaxdooda, aan wax isla meel dhigno. Waxaa kaloo jiro auditor generalka ayaa team idil diray countiyada si lagu soo xaqiijiyo pending bills iyo intay dhan yihiin. Waxay inoo imaani doonaan oo entry meeting annaga aan la leenahay taarikh 1, taarikh 31 aan filaya, Isniinta dambe mise taarikh 1 Talaadada. Marka ayaga naftooda waxay samayn doonaan baaritaan. Definitely annaga nafteenana waxaan diri doonaa team idilo, department idilo waxaa jirta aan waxba ka qabanin countiga oo maya, oo waxaa la dhahaa monitoring and evaluation unit, evaluation and monitoring unit kind of. Tiimkaasi naftooda inaan facilitate garayno oo ay aadaan, waa dad khibro u leh barnaamijyadani, waxaa loo qorana sidaas ay ahayd, laakiin hadda maadaama aan lagu shaqaynahaynin, facilitationkooda iyo wixii inta la siiyey inay tagaan oo mashruuc walba ay soo hubsadaan, maaragtay, in la qabtay inaanan la qabanin. Markaa ka dambena wixii macquul oo la bixini karo ooba ay gaaraysaba wixii la haayo inaan bixin ayaan aad iyo aad ugu tala jirnaa. Marka taasi in la kala ogaadana way u baahan tahay, maxaa sax ah, maxaan aan sax ahayn, anigoo ogsoon badankooda inay sax tahay. Shaqooyin yaryar oo waxaa jirta oo sidii lagu bixiya ba iska qaab darnaato hadday rabto, laakiin oo la qabtay. Marka waxaan ku khasbannahay de inaan bixino.
Okay, gabar, arrinta kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, aan kusoo xirayna wareysiga iyadoo gabagabo sii maraya. Waa arrinta ku aadan barasaab ku-xigeenka ama deputy governor sida loo yaqaano. Aad baa loo hadalaya Wajeer, waxay leeyahay dadka Wajeer, waxay leeyihiin goormaad soo magacaabi doontaa barasaab ku-xigeenka? Marka ilaa haatan bal haddaad nala socodsiiso xaaladda meesha maraysa iyo qorshaha wuxuu yahay.
Taasi waadna sugaysaan. Lama daahi doono insha Allah. Mar aad iyo aad u dhow saan jecelnahay ayaan ku dhawaaqi doonaa, laakiin waxaan filayaa taa mar dhow war waad naga heleysaan. Wax badan inaanan kasii sheegina laga yaaba hadda.
Okay. Gartay. Shirkii maanta qabateen, shirka jaraa'id, waxaa halkaa joogay dhammaan xildhibaaninta laga soo doortay lixda degmo baarlamaaneed iyo sidoo kale mid kamid ah xildhibaaninta magacaabis ku jirta baarlamaanka iyo tirada ugu badan ee MCAs Wajeer. Marka waan dhegeystay shirkii aad qabateen. Marka waxaan ka hadasheen arrinta ku aadan in dadweynaha loo adeego oo aad baa lagu soo celceliyey. Qaar kamid ah dadkii halkaa ka hadlan waxay leeyihiin magaalada xiisada aan la gelin. Marka shirkaasi bal haddii aad carab ku dhufato iyo waxyaabaha keena haddaad tihiin mas'uuliyiinta dhammaan aad isu imaadeen, maxaa keena dhaanayno?
Shirka waxaa keenay dee waxaa jirtay xiise fara badan ayaa dhacday waagii ay bilaabatay impeachmentka ilaa hadda dhexdooda. Wajeer ayaan jiray isbuucii hore, waxa shalay oo Isniin ah ayaan kulanay oo breakfast aan yeelanay. Marka maadaama aan isu wada imaanay dadkii inaan la hadalno, haddii dad ay jiraan camal xiise kicinayo aan dejino ayuu ahaa muhiimadda. Marka waxaan filayaa de reer Wajeer markay isu imaadaanna inay tashadaan oo waxa ay isdhahaan oo dadkina ay ogeysiyaan ayay ku jirtaa. Marka inkastoo arrin iyo laba in lagu talagelin marka hore ay soo galeen, maadaama ay shalay dhacday, khaasatan sidii issuega Meru, laakiin muhiimadda u hore ee aan u qabanay waxay ahayd reer Wajeer inaan la hadalno, diyaar aan u nahay madaxdooda haddeen nahay inaan u shaqeyno, aanan isku duuban nahay annaga haddeen nahay madaxdii. Waa laidin sheegay senatorgeena Dr. Cabdullahi wuxuu jiraa South Africa. Senatordeena lasoo magacaabay Fariici Haaji waxay jirtaa Dubai, shaqa oo senatka ah. Yaaba kalooba kaa maqan ba former leaders waqtigooda ayay lahaayeen, laakiin the current leaders dhammaan qof inaga maqnaa ma jirin.
Marka dee haddaan annaga intaan wada fariisano tashanana, inaan annaga isku koobno oon qarsanno waxaan ka hadalna maaha, dadka inaan la wadaagno waay. Marka muhiimadda waxay ahayd waxaan ka hadalnay shalay inaan dadka la wadaagno.
Dadka la wadaagtaan. Okay, ugu dambeyntii dadweynaha ku nool magaalada Wajeer maxaa fariin aad ugu baaqaysaa? Teeda kalena 100-ka maalin oo soo socda maxaad ugu ballan qaadaysaa, is leedahay waxaas iyo waxaas isbeddel muuqda aad ka arki doonto?
Su-aashaada qaybta dambaan ku bilaabayayo. Hadda ballan ma gelayo. Waxaan rabaa inay arkaan, indhahooda ku arkaan waxaan qabanayo 10-ka ama 100-ka caasha gudahooda inay arkaan aan rabaa, inay afkayda un ka maqlaan ma aha. Waxaanan ugu baaqayaa inay nabad ku joogaan. Dad isjecel, walaalo ah, aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Sidii aan ugu imaana annagana waxaan jecelnahay ka wanaagsan ayagoo ah inaan ka tagno, xoojino maaragtay siday isku ahaayeen iyo walaaltinimadoodii inaan sii xoojino. Marka waxaan leenahay yaanan ha dhegaysanina maaragtay hadallada qaar. Qof hadduu idin imaado, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayan ay qoran ahayd. Marka inay xaqiijistaan waxyaabaha qaar ee faraha badan ee dadka qaar ay soo tuurayaan, nin walba ay dhegeysanin, wixii dantoodana ay un ka raacdaan, sababto ay tahay dad badanoo waxaa jira, dee waad iska garanaysaa, laga yaababa inaad hata jecleen wanaagga. Marka waxaas oo kale inaanay danaynin, dantooda ay ka raacdaan, annagana ay nagu kalsoonaadaan, anay noo soo duceeyaan shaqadana inuu Ilahay nagu ceebeynin, annagana ayagana dantooda aan ka shaqeyna ayaan ballan qaadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaan jeclay inaan kusoo xirno waraysigana gaarkaan la yeelanay barasaabka ismaamulka Wajeer, Mheshimiwa Axmed Cali Mukhtaar. Arrimo badan oo ka taagan ismaamulka Wajeer ayuu noo warramay. Barnaamijkan halkan waxaa si toos in la socodsiinayay anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hawdan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.